اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. كتاب القسم والنشوز. هذا كان كتاب القسم, qaywinta ama kalka kitaabkiisii waa. Wanushuuzi, nushuuska kitaabkiisii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii 11aad duruusta kitaabkeena ka mid. Yakhtasu wuxuu ku gooni noqonayaa alqasmu kalka bisawjaatin uu ku gooni noqonayaa naago. Qasmigu wuxuu ku gooni noqonayaa naago labo, saddex, afar gaaraya. Waana waajib haween walba kalkeeda in loo hooyo. Waman qofkii baata ahaaday manka cinda bacdi niswatihi, manka naagihiisa qaarkooda agtii ahaaday, lazima waxaa laasimayo hu manka almabiitu, soo qadar baryow ayaa waajibaya. Macnaha mathalan wuxuu joogaa naagihiisa labo ama saddex oo kale uu qabaa, agteediiuu marka ahaaday inuu baryo ayaa ku laasimayo. Cinda man baqiya waa cinda man uu baryo baqiya baaqi ahaaday waa. Walow goor acrada manka uu jeesado, hadda zoojkaa loola jeeda, canhunna niswada xaggooda uu ka jeesado, ow canil waaxidati mid xaggeeda uu ka jeesto, lam ya'thama ma dambaawa. Oo macnaha saddex ama afar buu qabay, bila kulliyanba aniga uma jiifanayo, waa ka jeestay gedigoodaba, naag anigaan u jiifanayo malaha. Ama hal buu lahaayiyo hashiya marka waa ka jeestay inuusan u jiifanayninba gurigeeda. Lam ya'thama kuma dambaawaayo. Walaysa lahuna dalabu waad ayagana inay wacdaan ma laha, ayaga inay wacdaan ma laha. Sidaas weeyaan. Lianna fi daaciyati dabci maa yugnii can iijaabihi waa. Macnaha haddana asaab aan ka aali karayninba macnaha oo midoo xaggeeda inuu u durmo anba ka aalayninba, macnaha kulliyin asaab uu go'i karinba, saasaa loo leeyahay. Wayustaxabu waxaa la sunaynayaa allaa yucadila zoojka hunna niswada inuusan halaynin min almabiiti baryow xaggii inuusan ka halaynin ayaa sunna ah. Ow can ilwaaxidatina uunan ka halaynin. Saasoo qora jira. Macnaha naagahaas laba iyo saddex haddii yihiinba bilkuya ma u hooyanayo inuunan dhihin. Ama hashoo bes buu qabaa, Maba kuu soo hooyeynayaba, masaajidkan iska jiifanaya, shaqaayin iska jiifanaya, mawlacan jiifanaya inuusan dhihin macna, oo inuu u jiifto inuusan ka halaynin uu u hoydo. Gabadha habeenka ninkeeda markuu la jiifto waa wuxuu u yahay dhufays buu u yahay, wehel buu u yahay, saas waa bilikulin. Laakiin haddii maba hooyeynayo uu yidhaahdo la ogaado gabadha, waxaa laga yaabaa in loo dhaca, laga yaabaa in loo dhaco guriga, loo dhaco kuwo fusaqa ah adigo arrinta la ogaado laga yaaba. Wayastaxiqu waxaa mudanayo, wa tastaxiqu waxaa mudanayso, alqasma qaybinta mariidatun ayaa mudanayso. Mid xanuunsan in loo jiifto way leedahay. Macnaa lama ama saddex ama afar habeenoo laha cawada qofta toogada ay tahay waaba xanuunsan tahay. Ma waxaa laleeyahay markeenana qoftii cawada toogada iska laheed waa xanuunsan tahay, Batuula agteen iska jiifaa muu dhihi cawada? Saas ma dhaha. Haddii xanuunsan xitaa waa u jiifanaya, garabkeeda u jiifanaya waay. Muhiimadda in la hoydo waa marka mucaamalo la suubiyo, jimaac la suubiyo, qasab maaha, qasab maaha. Waarataqaa o ah mudanayso mid duudan. Radqada waa garanaysaan, waa maxalkii la jamaci lahaabo laf ahba ka soo baxdayba, farjigii aba laf ka soo baxdayba, waa duugan yahay. Xataa haday tahay in loo jiifto way mudanaysa, habeenkeed waa loo jiifanaa leh. Intaas waxa laga jimaacaya malaha, taas waa iyadaa laf ku khataarane, loo dhowaan maayo, loo jiifan maayo, la dhihi maayo. Waxaa idun ayaa mudanayso jiifka to dhiig cala u jooga. Mida dhiigga u jooga xitaa waxa weeyaan waxay mudanaysaa in loo jiiftay mudanaysaa. Oo macnaha ma dhahayo tooqada cawda hebel hebel hebela iska laheed, idin dhiig cadaa u jooga, agtaana iska joogayaaba ma dhahayo, waa u tagaya. Wanufasaawa ayaa mudanayso too dhiig umuleed qabta. Xataa gabadha markay umul ku jirto habeenkida u hoynayaan, laba ama saddex uu qabay, midaana waa dhasha, umulay ku jirta, waa la ogyahay. Kulehe iishee umulay ku jirtaa, loo tagi maayo, la dhihi maayo ya. Habeenkeeda waa loo hooyanaa sidii berigii hore loogu hooyan jirayba. Umul ha ku jirto, dhiig umul ha u joogo, nifaas ha u joogo, ha xanuunsanaato, habeenkeeda waa loo hooyanaa, meel looga weecanayo ma jiro. Waa haddii iyada ay fasaxdo baabkeed gooni waa, haddii iyada fasaxdo baabkeed gooni waa. Intii umushan ku jiro guriga marta markaa joogtaa isoo kalafin naagaha kale xago iska jira haday tiraada baabkeed gooni waa. Ilan gabadh markay dhasho waxaa la ogyahay gabadh waa loo khidmeeyaa, ahalkeeda walaalaheeda ayaa u imaanayaan, waa la saaciidaa, waa loo kaalmeynaa, waa lagu helinayaa, guriga jam waa. Waa la umul bixinayaa, macnaha Soomaali abay u taqaanaa umul bixiska, sidaas oo kale. Marka guriga jam waaye, hadda aniga umulan ba ku jira, ha isoo kalifin maalintii haddaad naga soo gaarto noo imaad, ama habeenkii naagaha la jif hadday tiraad iyada habeenkeeda ay fasaxdo, taas baabkeed gooni waa. Ama hadday iyada fasaxin, dhiigga baa ka socda, agteeda jiifanaysaa waa. Laa naashidatun ma mudanayso naag naashiza ah, stupid ah, in habeen loo jiifto ma balaabataa ayada ya. Naag naashiza ah, ninka warkiisa aanba maqlayninba, aa soo taagano xaalkeeda Ilaahay ogyahay, baakaas meesha ka qad ma loo jiifanayo. Waa biilna ma lahan. Biil haddii lahayna wixii kale waa dareemi kartaa, meesha maba imaan karaan bu ya. Ahiblahay biil ma laha haddii la yiri, waxyaalaha kaleentana meesha maba imaan karaanba. Biilka waxyaalaha ka dambeeya dhan uu ridayaa waa. Haddii biilka uu waajiban, waxyaalaha ka dambeeya dhana waajibayaan waa. Marka naag naashiida ah ma loola jiifanaa. Fain lam yanfarid zawjka bimaskanin, guri haddii uunana la gooni naqanin, oo guri asaga uu leeyahay gaar ahaan uusan jirin, macnaha waxaa loola jeedaa to halkaasay degan tahay, to halkaasay degan tahay, to halkaasay degan, to halkaasay degan tahay. Okay, Gaar ahaan marka asaga qol gooni ahaan buu leeyahay oo qolkii xaajiga la yidhaah, oo afarta qol ama saddex naag hadduu saddexda qolna ka dheeraada, hal qol buu kaligiisa degan yahay. Haddii qol noocaasi uunan jirin, daara waa wareegayaa zoojka calayhina, naagaha dushooda uu ku wareegayaa, fii buyuutihinna, guryahooda ugu wareegaya, mid walba habeenkay u hooyanaya. Asaga qolo ku gooni yahay ma jiro, sida Soomaalida u badan tahay, asaga Soomaaliya u badan tahay kulley meelaha qaar waa laga yaabaa, laakiin nin oo gaar ahaan gurigaan uu degan yahay, laba naag uu qabaa, qolkaas iyo qolkaas ay ku kala jiraan la dhahay, sida badan waa yarta, waa iska jirka, laakiin waa yarta. Hadda inta badan qofku waxaa waaye cawad inta uu hooyana, habeenkan inta uu hooyana, wahaakada, saasaa loo badan yahay. Laakiin bigo aniga qolkaanan deganaanay, naaga kalentana dhankaasay kala degan yihiin, waa yarta, waa yarta. Marka haddiiba guri aynaana ku gooni ahayn, waxa weeyaan asaa wareegaayo habeen walbo, mid walbo waa u tagayaa, waa u hoyanaya. Wain infarada zoojka haddii bimaskanin iska dheh, waxa weeyaan hadduuna ku gooni noqdo guri, fal afdalu, sida fadliga badan, almudiyi tago waaye, ilayhinna, zawjaadka loo taga waa. Walow waxaa kale uu leeyahay ducaauhunna, zawjaadkii inuu waco uu leeyahay. Haddii qol gaar ahaan uu leeyahay, guri ha ahaado, hal villa keligiis uu degan yahay ha ahaado, ama villadoo gedigeeda dhisan qol ka mid ah keligiis uu ku gooni ha ahaado, haddiiba qol noocaas uu jiro, sida fadliga badan inuu asaga u taga lewa. Midii habeenkeed la gaaro qolkeeda ugu hooyanaya, qolkeeda ugu hooyanaya. Waxaa kale uu leeyahay marka gurigo dhanba inuu galinba, habeen walba naagta toogada ay tahay ase inuu u yeerto qolkii umo inuu dhaho macna, oo markaas aynana xaqeeda uu siiyo. Kadibna qolkeeda iska aada iyada, marka qolkeeda iska aada ama guriga iska aada waa leeyahay ayadana waa. Wal asaxu raajix taxriimu dahaabihi, zoojka tegiddiisa xaaraannimadeedii waa, ilaa bacdinna uu u tago, wa ducaa'i bacdinna uu waco, xaaraan waa, ilaa ligaradin, muraad mooyaane. Wadaalika ka qurbi maskanin, guriga dhowaashihiisiyo kala waaya, manne naagna uu dhow yahay, mantomadaa zoojkii ilayhaa, manta xaggiida uu u tagay, aw khawfin, ka khawfin, cabsiyoo kala waaya, calayhaa, manta uu cabsanaa. Waxaa kala xaaraan buu yidhi, ninkaana afar habeen buu leeyahay ama laba naaguu qabaa. Wuxuu leeyahay middaani iyada qolkii igu imaanaysa, middaanana anaa u tagaaya, inuu dha xaaraan waa. Taasaa gurigeeda oga tagaaya, toona marka maskankiisa ooga wacaya xaaraan waa, haddii dan arrinkaa wacayo uunan jirinin waa, hadduunan jirinin. Danta maxaa ka mid ah? Middaani uu u tagaayo oo iyada hatimaad uu leeyahay gurigeeda dhow ya, tan u tagi maayo, iyada ha ii imaad markuu leeyahay, gurigeedaa kan ah ama gurigeeda kan waa, way soo xaluulan kartaa macna maku dheera. Midda waa u tagay u dhahayane waxayba degan tahay ba korontaday degan tahay mithaal, ama suuqbooclay degan tahaba, ay suuqbooclay degan tahay. Intaad iyada inay soo socoto u diidaya, adaa karon adiga u tag oo kale uu taas ooga tagaya. Tan wuxuu ku wacay god luuqan lay ku jirtaa, iyadana imaataa sahlanba, taasa mushkili male. Haddi dhankaas wax ka fiirinay mushkili male oo eexash ayna ka ahayn, eexash ay ka ahayn. Ama waaba cabsi daraaddii, cabsi daraaddii macnuhu waxa weeyaan middaani loo tagaayo iyadaaba loo cabsanayaaba. Waa gabar yar oo kale waaye oo mar dhow lasoo arooso, 15 jir ah oo dhaldhalaalaysa, nuurnuuraysu waay. Intay soo socoto in jidka lagu fidnayaa laga cabsanaya. Qolkii igu umaa hadduu dhaho asagoo xaajadiisa ka damcaayo, intay u soo socoto in jidka loogu qashqashaado, la farxumeeyo, la kufsado aa laga cabsanaya. Hadduu gurigeeda dhow yahay xitaa waa u tagayaa, taas waa u tagayaa. Mala fahmino saa loola jeeda.
Iska garanaysin waxaan ya mar walbay soo naqnaqanayaan ya kitaabka asiga hadduu dhamaad waa lasoo bilaabaya le, hadduu dhamaad waa lasoo bilaabaa le, waa iska garanaysin. Si fiican laaliyo su'aalo haloo cadaysto masaa'ish. Saasuu yidhi. Waa wuxuu yidhi: wayaxrumu, waxaa xaaraam naqanaayo, an yuqiima zawjka bimaskani waaxidatin, midoo gurigeeda inuu ku nagaado ayaa xaaraama. Wayadcuwa wa an yadcuwa, an yuqiima ku cadhaf, inuu u yeero zawjka hunna zawjaadka ilayhi maskanka ugu waco. Afar naaguu qaba ama saddexuu qaba, saddexdii naagood ama afartii naagood mid ka mid eh gurigeeduu tagayaa asaga. Usqol yacni daar ama qol ku gooni ah ma jiro, waa wareejinaya. Mid ka mid ah gurigeeduu tagaya. Markaas wuxuu leeyahay kuwiina kale inta la igu imaada uu leeyahay. Midaan gurigeeda waa xaaraam, taa lama ogolo. Balse laakiin hadday iyaga iskugu raali yihiin mushkila male. Macnaha wuxuu leeyahay asa guriga midaan gurigeeda u joogaa, naagaha kalenta wuxuu leeyahay gurigaas la haliigu imaado. Saas inuu yidhaahdo waa xaaraam, lama ogolo. Waa ila naagaha markii laisla qabo waa wax isreerix la yidhaahdaa ka dhexeeyo, wax isreerix la yidhaahdo ayaa ka dhexeeyo. Qaarkooda qaarka kale cadow buu ku yahay, qaarkooda qaarka kale cadow buu ku yahay. Waa isku dhibtoonayaan. Marka dagaal iyo dhibaato inay meesha ka laasimto ayaa laga cabsoonaya, laga cabsoonaya inuu u yiri. Marka waa xaaraam. Balse laakiin hadday iskugu xaaraam iyo mushkil iyo hadday isku raali yihiin mushkil ma. Dad isla qaba noo decan isku hajar soo ma jiro? Dad isla qaba noo decan isku hajar, asqaniinaynaa jiro, asqalma gaaraynin. Qaarkooda qaarka kale adeegsanayo, qaarkooda qaarka kale adeegsanayo. Ya dad noocaasaa jiro. Waa saddex naag laisla qabaa jirta mugta. Markaa nin midaa xoogo dhaqaale leh, marka waana geed is jecel yihiin. Markaasaa midoo agteed loo imaanaa. Marka waxay suubinayaan, markii midaan ay imaato waxay leedahay: "Hey adiga, dabka noo badarka noo kar, aan wowan bii ka doonaya." Midda kale ay imaanayso: "Adana suuqa adeeg nooga dan." Saddex naag laisla qabo waa ya dad is jecel waa ya. Midaa gurigaan imaanaysa seti ma hey, kaale kaale, dabkan noo shid, dabka noo shid, qadada macashada waxay tahay noo kara, noo diyaar, aan wogan bii kasoo dara. Tan gurigeed la imaanaa dhehayso, aan wogan bii kasoo daraya. Gurigeeda waxay u dhaafaysaa, ooridaday u dhaafaysaa. Midii kaa imaanaysa haddana: "Hay adana Ilaahay maa ku keenibo? Haye, ana alxamdulilah anana wogan bii ka doonaye, suuqa adeega nooga doonay adiga." Dad isjecel waay, dad noocaasa dadka ku jira waay, dad noocaasa dadka ku jira waa dad ana aan aqaana waay, noo isjecel waay, mis qanjaruufaya qanjaruufaya. Laakiin sida badan cadowtinimaa ka dhexaysa naagaha isla qabo, sidooda badan waa cadowtinimaa ka dhexaysa, qaarkooda qaarka kale ma jeclo. Wayaxrumu, waxaa xaaraam naqanaya, an yajmaca zawjka inuu kulmiyo bayna guratayni, laba hariifo, laba hariifo beenkooda inuu kulmiyo waa xaaraam. Waxaa loola jeedaa laba naagoo lisla qabo inuu kulmiyo waa xaaraam. Waa fii maskanin, guri dhexdiisa uu ku kulmiyo xaaraam waaye, ilaa biridaahuma, ridahooda mooyaano. Haddii ayaga iskugu raaliyihin waa isku wici karaa, mushkil male. Ama hadday iskugu raalihaan inuu kaale kaale u yidhaahdo waa xaaraam, waa xaaraam. Walow zawjku wuxuu leeyahay an yuratiba zawjka alqasma, qaybinta inuu ratibuu leeyahay, fii laylatin calami calaa laylatin, haween haween korkii uu ku ratibo, wa yawmin wa calaa yawmin, maalin korkeeda uu ku ratibo leeyahay, yoomkoo qablaha, leylada ka horeeya. Macnaha haween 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 waay, macnaha habeenkan iyo maalinteeda xigto ciddaana uu joogaya, habeenka soo galaya iyo maalinteeda ciddaana uu joogaa, galabtii ka ambabaxa haddana saas uu ratibi karaa. Ow bacdaha, ama leylada ka dambays, habeen habeen macna waa sida ugu ron saas waa saasaa ugu ronaasho badan, habeen habeen in laga dhigo.
Abuuro usan culos kuma aha, ayagana culos kuma ah, culos kuma ah. Wala aslu, asalka alleylu haween waayo, wannahaaru maalinkane tabacun taabicun waa. Asalka waa haween oo qoftan loo jiifanayo. Habeenka qoftan gurigeeda la bariyey, maalintan iyada iskale, macnaa agteeda uu joogaya. Hani matalan shaqa uu subaxdii meesha ka aadayo, galabtii meesha uu imaanaya, qorax markii dhacdo uu kusii ambabaxa, haddana ciddi kale uu sii xaluulana haddana. Saas wey. Haddii uunan shaqayn, maalintii dhan meesha uu joogaanaya, galabtii oo haddana ciddi kale uu sii hooyanaya, saas oo kale macnaha. Fa in calima, zoojka hadduu ogaado, leylan fii leylin, haddii yani camil maya uu shaqaynayo dhe, leylan fii habeen hadduu shaqaynaayo, wasakana zoojka nahaara fii nahaarina uu nagaanayo, wadaalika ka xaarisin, waardiyo oo kale waay, fa cagsuhu, leelka cagsigiisii waay. Xilligaas waxay noqonaysaa hadduu habeen shaqaynayo, maalintii asal noqonayso, habeenka taabicoo linnahaari u noqonaya, cagsigaas ula jeeda. Walaysa lilawali, awalka waa leelkiiyi, uma sugnaanin duquulun galitaan fii nawbatin tooka la galo calal ukhraa uu u gala ma lahan, leylan fii leylin uma gali karaayo ilaa lidaruuratin, daruura mooyaano. Macnaa tookada iyadoo qoftaan iskale mathalan too kale uma u gali kara waa ya too kale uma gali karo. Macnaa mathalan xalay gurigaan uu jiiftay, maalintan intuu hirgelay, galabtaan oo si aanba bixi rabiyo reerkaas kale uu aadi rabay, iyadoo tookada reerkaas uu leeyahay cid kale inuu u galo ma lahaanayo, waa ma lahaan karo, ma aadi karo haddii daruura wicin. Haddii daruura wacda laakiin gooni waa. Daruurada maxaa ka mid ah? Kamaradiha, xanuunkeeda oo kaleba waayo, ukhraadi maradku almaquufi oo loo cabsanayo, qandhaqandhi wax kasta uga tegi maayo. Marad daran hadduu hayo waa wixii qandhaqandhi markaas kor buu ka salaamaya. Waxayna idin waqtigaas indhaala muksuhu, zoojka nagaashiisa hadduu dheeraado, curfan uu ku dheeraado, qadaa waa soo qadaynaya. Wa ilaa haddii curfi ahaan nagaashaha uunan dheeraaninna, fallaa ma soo qadaynaa. Micnuhu waxa waa midaanoo gurigeeda gala tookan ma aynaan lahayn, curfi ahaan mugsigii yaa dheeraaday, waa xanuunsantay, soofiir ahaan oo u galay, waa kusoo daahay meeshii 40 daqiiqa, 1 saac, 2 saac oo kale uu soo joogaa, adiga uu soo joogaa, waa soo gudaya. Qoftan xaggeeda laga baxay, tookada maalintay noqoto in intaasoo kale laga gudaya. Waa waxaasoo dhan waa qof diin yaqaana dhoori karaya, waa ilaalina. Haddana zamankeena ha socota leewa, meeshan rawan jiifana leewa ya qof Ilaahay diintiisa fahamsana waxaan ilaalin kara, waa ya ilaalin kara waa. Walahu zawjka wuxuu leeyahay addukuulu galo buu leeyahay nahaaran fii nahaarin, maanta dhexdeeda la galo, liwadci mataacin wa naxwihi, wadci naxwigiisa loo galo ayuu leeyahay. Maalintii haddii la gaaro waa uu tagi karaa, mathalan alaab hadduu soo dhigayo oo kale, ama hadduu biilkooda soo siinayo oo kale, waa u galaya, waa soo salaama, waa soo siina, waa iska soo baxaya, iska soo baxaya. Wayanbagii waxaa dowa allaa yaduula mugtuhu, markuu biilka geenaya xitaa nagaashiis inuusan dheeraanin. Wasaxiixu, raajix waxa weeye, annahu zoojka laa yaqdi, zoojka ma qadaynaayo, idaa waqtigii daqala zoojka uu galo lixaajatinna uu u galo, ma soo qadaynaayo. Haddii ciddan kal tookada aan le hadduu u galo, laakiin danbuu u galay, alaabta uu geysanayo oo kale ama biilkii wax buu siinayo oo kale, ma soo qadaynaayo haddii laakiin uusan dheeraanin waa. Wa anna lahu, zoojka wuxuu leeyahay maa ayuu leeyahay sibaa maaga wadi'in ka soo haray min istimtaacina xaal uu ka ahaaday maaga uu leeyahay. Macnaa midan tooka aan lahayn uu u galo asaga inuu alaab u geeyo oo kale, inuu wax meesha soo dhigto oo kale, ama wax meesha yaalo muhim u ah inuu soo oo kale u galay, horta kusoo daayi maaya, balse laakiin wuxuu leeyahay wixiiba aan jimaacan ahayn waa leeyahay. Waa Annahu waxa weeyaan zawjka yaqdi wuu soo qadaynaya in dakhala zawjka hadduu galo bilaa sababin, sabab la-aan hadduu galo waa soo qadanaya. Sabab la-aan oo midii kale gurigeedu iska tagaba waa gudaya. Walaa tajibu taswiyatun, jimeenna markaasin ma waajibeyso fil iqaamati, fii qadri iqaamati, nigaashaha qadarkeeda dhexdiina la jimeeyo, nahaaran fii nahaarinana la nigaado waajib ma ah. Macnaa waxaa dhacayso mathalan xalay hadduu qofkan gurigan uu beriyey, maalintii taabicu linahaari ma maalintan inta ma joogaayo ahaa, maanta in la jimeeyey marka waajib ma ee muhiimadda habeenkii weeye. Waxaa laga yaabaa qoftan maalintan oo dhan inuu u joogo oo maqribka markii la aadam rabo oo kalena wareerkaas kala aadaa laga yaabaa inay dhacdo. Marna waxaa dhacaysa waayiga markuu barayaba 3 saac oo kale in shaqa uu soo boodo ama arrin muhiim ay soo qabsato oo midan gurigeed uu ka baxo aa dhacaysa, marka uunan jooginba oo habeenkii kale uu kusoo aado ciddaas kale inuu iska aadaa laga yaabaa. Mushkili mala marka maanta in la jimeeyo qasab ma aha, maanta in la jimeeyo qasab ma aha. Saas weya, sidaas weya. Waxaa laga yaabaa maanta oo kale inuu shaq lahayaa laga yaabaa 12-kiiba aroortii inuu ka dhaqaajiyo ciddan. Beri taas markii habeenkan loo hoyo maalinteed inuu shaqaynaa laga yaaba uu iska nigaado haddana. Marka maalintii ma keenanay jimeynta waajib maaha. Wa aqalu nuwabil qasmi, qaybinta tookooyinkeeda waxa ugu yar laylatun waaye. Naagaa loo qaybinaya haddii la yidhaahdo waxa ugu yar qaybinta waa hal haween waa. Wahuwa leelka afdalu, mid fadli badan waaye. Habeen habeen inaad ka dhigto ayaa fadli badan. Habeenkaa midaan, habeenkaa midaan, habeenkaa midaan ayaa fadli badan waa. Wayajuusu waxaa banaan halaathan, saddex saddex aa banaan. Saddex saddex haween inaad ka dhigto ayaa iska banaan, laakiin masaafada dheeraanaysa, masaafada ayaa dheeraanaysa. Qoftii marka 9 maalin laga maqnaado oo kale ay keenaysa, 9 maalin laga maqnaado oo kale ay keenaysa oo habeenkii tobnaad loo hoydo, masaafada waa dheerta. Habeen habeenka fadli badan waa. Laa ziyaadatan, ziyaada ma banaana cala almadhabi haddaan qabano. Saddex saddex laga badiyo sharciga ma uusan sheegin. Hal hal ka dhig ama labo labo ka dhig ama saddex saddex ka dhig. Hal halkaa ugu fadliga badan, laakiin hal halka waxba ma tirsanayso. Saddex habeen baa laga maqnaana, habeenkii afraad iyadoo haddii afar naagood ay yihiin waa. Haddii saddex naag ay yihiin, laba habeen baa laga maqnaana, habeenkii kale intay leedahay waa okay waa. Habeen habeenkaa ugu fadli badan waa. Amaa laakiin saddex ma laga sii badan kara, afaran ka dhigaya iyo anaa ka dhigtay, shanan ka dhigtay, waxuu Ilaahay jidinna ada jidaysiyay noqonaysaa. Marka edabdaro waa, israafkay ka mid tahay waa. In Allaha laa yuxibu almusrifiin waa. Wasaxiixu waxa weeyaan wujuubu qurcatin, qurco waajibnimadeedii waa lilibtidaa'i, bilowga in loo qurceeyo waajib waa, oo tookada qofta laga bilaabaayo in la qurceeyo. Qofta qurce soo baxda ah habeenka kuwa laga bilaabaya macna, laakiin taa ma loo badna. Waqiila waxaa la yidhi yataqayaru, zawjka waa dooranaya, asaa doona midii ay ku habboonta inuu ka bilaabi karo uu ka bilaaba bis, tan uu ka bilaaba saas uu xiriirinaya. Saasaan hadda nimanka u badan yihiin ee qorco qorco ma baabo. Cawada tan uu jiifanaya, wixii ka dambeeya waa sii xiriirinaya, khiyaarkaasna waa leeyahay. Walaa yufadilu, zawjka ma fadilaayo fii qadri nawbatin, tooko qadarkeeda dhexdii ma fadilaayo. Laakiin hase ahaatee lixuratin waxay macnaha ma fadil waxaa loola jeedaa mid inuu markaasi laba habeen buu u jiiftay, midna halo uu jiifanaya oo kale ma fadilaayo. Mid saddex uu jiifanaya, midna laba uu jiifanaya oo kale ma kala fadilaayo, ma lahan taas, ma lahan waa. Jecelkuu jecelyahay, hadda jecelkuu doona ha jeclaa, ma kala fadili kara, kala fadili kara. Laakiin hase hal hal ama labo labo ama saddex saddex taas ugu xiriirinaya waa. Laakiin hase ahaatee lixuratin, xuro ayuu u sugnaaday Mithla amatin, addoomay labadeeda masal. Xurta waxay leedahay addoonta labadeeda masal ayay leedahay. Waa haddii midaan addoonta laba loo jiifto, tanna markaasina laba laaba ay yeelanaysa. Haddii hal loo jiifto, tan laba loo jiifan. Waa haakada, saas weya. Wataqtasu bikrun, gabar bikra ah waxay ku gooni noqonaysaa, bikradaasu jadiidatun cusub, cinda zifaafin, guurinta agteeda, bisabcin, 7 ayay ku gooni noqonaysaa, bilaa qadaa'in, qada la-aan. Waa macnaa gabadhan waa gabar cusub oo hadda lasoo guursaday, waa gabar waay, garoob ma ah. Markii lasoo guuriyey agtii, 7 haween oo maalmahooda la jiraan ayay leedahay, agteeda ka tagi maayo, leylan wa nahaaran. Waa 7 haween 7 maalin agteeda kama tagaayo. Makata markii laleeyahay waxaa waa ee naagaha kale uu tagi maayo waaye, agteeda maka tagaayo markii laleeyahay inaan jaagaa ma tagay kar maloola jeeda. Agteeda uu joogaaya 7 haween 7 markii la leeyahay, naagaha kale xaggooda uu aadeynin, balse laakiin bakaara waa iska aadi karaa, daba wuu aadi karaa, waa soo dadanaysan karaa asaga mogta, waa soo danaysan karaa, laakiin kama tagay markii la leeyahay waxa waaye naagaha kale muu tagi kara. Waa ya 7 7 maalin qoftaana iska le waa, laakiin balse laakiin asoo sabcadii ku jiro muhiimadda dowley waa aadi karaa muhiimadiisma, inuu bakaara kasoo danaysto, kaara inuu aado oo kale, laamiga inuu danka leeyahay oo kale, maktabka inuu u socdo oo kale, waa aadi karaa. Naagaha kale agtoodu tegaynin maahane, meelaha kale xaajaadkiisa waa iska aadi karaa. Ya waa la fahmi karaa taas. 7 maalin 7 mana soo qadaynayo. Wathayibun, garoobna waxay leedahay bihalaatin, yani wathayib waxay ku gaar noqonaysaa iyadane bihalaatin, saddex bay ku gaar noqonaysaa. Gabadh markay garoobta hadda lasoo aroosayna, saddex haween iyo maalmada la jiro agteeda laga tegi maayo, iyada agteeda laga tegi maayo. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, takyiiruhaa, thayibada in la khiyaargeliya ayaa la suneynaya, bayna halaatin, saddex habeen beenkii, halaathadoo bilaa qadaa'in, aan la soo qadaynayn, iyo wa sabcin, wa bayna sabcin, 7 beenkii loo khiyaargelina, sabcadoo biqadaa'in, maca qadaa'in, qada maceeda ahaa. Saddexda ayada sharciga uu siiba agteeda joogaanaya, mana la soo qadaynayo saddexda kadib. Ama todoban kuu joogaa buu leeyahay, 7 habeen markan kuu joogo kadib waa lasoo qadaynaya. Sida iyada ay doorato ayaa markaas lagu dhaqayaa. Waman haweeney saafara safartay, waa dhamanka waxdaha kaligeeda safartay, bigayri idnihi, zawjkii idin la-aantiisa iska safartay, khasmi waa.